Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fil gurtoon sharaftila ka dhawada warkala wanaada telefishin Warteel Karlaadi. Waa raabnimo jimaaca tardina keedinta 29-ka bilo 11 2024. Doorad warkaranka doorkan oo sin guli doontoon oo sin kaynama baa kumid aha maamulka degmada Bardaala oo ka baaqan inay ku shaqeeyo nabadii weliba xasiloonida degmada.
Gudoomiyaha degmada Berdaale waana gudoomiyaha gobolka Baay Maxamed Isxaaq Xasan Cali Case oo la hadlay shacabka degmada iyo weliba uusan ka baaqay inay la ku shaqeey nabadda faa'iidanayaan lahayna dilay weliba in lis dhibaateeya. Gudoomiyaha warbaahinta la hadlaya weliba sheegaysadaan.
Laakiin muddada wali anako shalay ku kala aan nabad weydii waana go'aankaygu in nabad fayla ka nabad haddii lis garo dil kubacdi wala faa'iido la tuqla odayaasha dhaqanka walanka baaqanay guud i goob meel ku galaan dib u heshiisiinta gulaan si dadku walaalo meelmala shan jeeda deegaanmala shan jeeda dadla kaalin walaa siyaasada ana kulley siyaasad marka jar dhamaan doona insha Allah tacaala. Laakiin kala kasta oo iyo oo degmada waxay walaalo nabadda beegasa leleeda una ka maamulaan lan kasta oo nabadaas wadaan diyaarayna. Marka ila faday sida fadhiyo kutaan shayka fadhi ku diri leedahay dadka ishaysada dadka ku hadalo isku dhaafaan fadaan dadku un wala isweydinay dad dhar cade oo amniga magaalo ilaaliyahay, khaasatan wala ilaaliyahay ficilku wala maada ciyaalka hadda duurka jira oo mataan dadka shidaa iyana wala fadaan ku yidhaha wala isku waa dhamaayas aragtay, laakiin wala fadaana laga dalbuhu loo fadhiye hadalka xalaftooda dhiibo laga dalbuhu loo fadhiye madoqaana islaamalo madoqan nin sheego kumay walaalay dhib ma fadaana wala fadaana bardaal guudahan degmada nabadgelyada. Laakiin markaas haddii warkada tabashada diyaaraya ana wala xadliya, laakiin warkada oo maaragtay basuugsan aragaana war kasta oo Bardaala nabadgelyo ku shaqeyn taas maamulka anigu dowladda aan ka tirsan saasay gudo. Marka wala fadaana fadhiga ku kaha nabadgelyo dadka min sheego walaa ku yaalla samay hayta.
Bardaal yaa weliba yaa hamartay marxalad shal duwan sanadogii dambe, walow haddii tee ama wali haddii ka jirta marxalad nabadeeda. Maxamed Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Dhinaca kale, Jubbaland weliba iyo cadaytay iniya markaasay xiriirkii injarti guud ahaan dowladda federaalk ee Soomaaliya waanay aan aqoonsanayna. Warmurtiyeed markaasay golaha wasiiradda dowladda Jubbaland oo markaasi kulan weeldhadeen iyo weliba hasaarana warmurtiyeed iyadoona markaasi iyo ka caddeeyeen iniyo xiriirkii onjaran dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaasna aan aqoonsanayna dhammaan tallaabooyinka sharciga baalmarsanay ee walku bedelka dastuurkii weliba heerka doorashooyinka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqankii weliba dalxiiska Jubbaland iyo weliba saxaafaddu soo akhriyay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 28-da Novembar 2024, waxaa qabsoomay shirka golaha wasiirada uu shir guddoominayey madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Golaha wasiirada dowladda Jubbaland markii uu arkay qodobka koowaad, labaad, 31aad, 61aad, 62aad, 65aad, 80aad, 87aad, 88aad, 89aad dastuurka Jubbaland, markii uu arkay qodobada koowaad, 48aad, 49aad, 50aad, 51aad, 54aad, 105aad, 109aad, 120aad, 144aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markii uu arkay qaraarka sharciga baalmarsan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ay soo saartay 25-tii bishii 11aad 2024, golaha wasiirada dowladda Jubbaland waxay caddaynayaan qodobadan hoos ku xusan. Dowladda Jubbaland waa dowlad xubin ka ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ku cad qodobka 87aad ee dastuurka dowladda Jubbaland iyo qodobada 48aad, 49aad, 50aad, 51aad, 52aad, 53aad iyo 54aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golayaasha dowladda Jubbaland oo kale ah sharci dejinta, fulinta, garsoorka waxay ku aasaasan yihiin dastuurka Jubbaland, sida ku cad qodobka koowaad, 31aad ilaa 61aad ee dastuurka Jubbaland, waana midka siiyey sharciyadda iyo maamuuska dowladnimo. Sidoo kalena, sida ku cad qodobka 120aad ee dastuurka kumeel gaarka ee qeexaya in dhismaha laamaha sharci dejinta iyo fulinta ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya lagu nidaamiyo dastuurkooda. Sidaa daraaddeed, dacwadaha ka dhasha xilalka xuquuqda ee dowladda Jubbaland dhexdeeda ah waxaa awood u leh ka garnaqsigooda garsoorka dowladda Jubbaland. Habraaca wax ka beddelka dastuurka Jubbaland waxaa si cad u faahfaahiyey qodobka 89aad ee ansixinta shuruucaha kala duwan ama diidmadooda iyo wax ka beddelkooda waa mid ka mid ah awoodaha dastuurka siiyey baarlamaanka Jubbaland, sida ku cad qodobka 31aad ee dowladda Jubbaland. Sidaa daraaddeed, Golaha Wasiirada Jubbaland isagoo qodobadaasi xeerinaya ayuu ansixiyey cod aqlabiyad leh qodobada wax ka beddelka dastuurka Jubbaland taariikhdu markay ahayd 2da Luulyo 2024. Waxaa xusid mudan in aan soo saaridda wax ka beddelka dastuurka iyo shuruucda Jubbaland aan laga ansixin golayaasha dowladda federaalka, dhaqangalkooduna uusan ku xirnayn aqoonsi ay siiso dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba dowladda Jubbaland waxay si rasmi ah u caddaynaysaa in go'aamada xukuumadda federaalka baalmarsan yahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxayna ku dhawaaqday inay laashay jiritaanka dowlad xubin ka ah dowladda federaalka iyo hay'adaheeda dastuuriga ah, taasi oo ka dhigan afgembi cad oo lagu sameeyey dastuurka qaranka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ku dhisan. Sidaa daraaddeed shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa lagu laalay dastuurkii dalka isku hayay, taasi oo khatar ku ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Labo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sifoobay ku-tamasho dastuur, ku tagrifal awoodeed, duminta iyo kala qaybinta ciidamada qaranka, eex, musuq maasuq, hantiboob. Waxaanu hurinayaa dagaalo sokeeye iyo isku dhacyo qabaa'il, isagoo kusoo daabulaya deegaano nabdoon ee Jubbaland ee argagixisada laga xoreeyey tobanaan sano ka hor, ciidamada laga soo qaadayo goobihii ay isku horfadhiyeen argagixisada, isagoo ka shaqeynaya u gacangelinta argagixisada goobihii laga soo qaaday ciidamadaas iyo kuwa nabdoon ee jooga ciidanka dowladda Jubbaland, taasi oo lagu burburinayo nidaamka dowladeed ee ka jira dowladda Jubbaland. Saddex, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay bedeshay hay'adihii garsoorka ee ka dhisan gobolka Banaadir, huwana magaca ummadda Soomaaliyeed iyo astaanta qaranka, qaabkii maxkamadihii badbaadidii kacaanka, taasi oo ka xayuubisay madax bannaanidii, haybaddii, hufnaantii, dhexdhexaadnimada iyo cadaaladii garsoorka, waxayna toos uga amar qaataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u adeegsanaya danihiisa shaqsiga ah. Haddaba waxay golaha wasiirada dowladda Jubbaland ay soo saareen go'aamadan hoos ku xusan. Dowladda Jubbaland waxa uu waajib dastuuri ah ka saaran yahay inay difaacdo, ilaaliso midnimada iyo wadajirka dadka Jubbaland oo ah lama taabtaan aanan lagu xadgudbi karin. Dowladda Jubbaland waxay si buuxda oo rasmi ah u joojisay xiriirka iyo wada shaqaynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxayna caddaynaysaa inaysan aqoonsanayn dhammaan tallaabooyinkii sharciga baalmarsanaa ee wax ka beddelka dastuurka iyo xeerarka doorashooyinka ay meel mariyeen golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobka saddexaad, dowladda Jubbaland waxay go'aamisay inay dhigto gogol wada tashi oo ay kasoo qaybgalayaan dhammaan saamileyda siyaasadda si looga tashado aayaha dowlad dhiska, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Baaq iyo mahadnaq. Dowladda Jubbaland waxay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay ilaashadaan nabadooda, midnimadooda, talo iyo go'aano ay ku yeeshaan badbaadinta dowladnimada nugul iyo geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Dowladda Jubbaland waxay uga mahad celinaysaa saaxiibada Soomaaliya taageeridda iyo garab istaagga muddada dheer u fidinayay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Waxay xusuusinaysaa inay maanta Soomaaliya taagan tahay marxalad nugul oo weli.
Dhinaca kale, taliyaha macuusliyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya weliba sudhaluusun jeeday xildhibaanada ku jeeday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha macuusliyada Koonfur Galbeed Soomaaliya Liban Sheekh Shaacib oo waran morteel Karladii weliba markaasi swing sundhalida xildhibaanada ku jeeday deegaanada Koonfur Galbeed soona sheegay iniyo anjaran xildhibaan diyaaran waa inuu is xoreeyo deegaankuusa ku jeeda.
Meel eraay unan toganayn ya jara ma jara hal xildhibaan markii la kureebo hal xildhibaan Koonfur Galbeed ha ku jeeda federaalka ah 79kaas xildhibaan ma jara lan ka fikirahay geedka albaabkana la xoreeyay, shabaaba la xoreeyay, deegaanka baabuurka seeda korta ka fikiraya male. Waana may aragahayana xildhibaan Gurey iyo meel eraay iyo dadkii lamid tahay oo ha ku jeedeen Beledweynaha ku jeedeen oo qudbeeyano tuuliba tuuli intii seedan xoolo linka gooraya waan Xamar ku beeno oo noocod oo bis ay wadaan aragahayaan telefishinka ku aragahayaan baarlamaankiina la fidhiyaan ama aqal sare haaday mise aqal hoose haaday la fidhiyaan Soomaalida si walan xureeyahay toon aragahayaan. Marka markii la kureeba hal xildhibaan wasiirku oo ballanqaadi faylan laku haaye safayla la hamiinka haddii hoolo yar ku dhiyaan Beledweyne telefonka galaa way wala siin dereysaa wala jaran eraa hal qof jara. Marka ma iyadoo eed unka xumaaha kooyowkan Xamar kooymay baa testa kasoo biyaanay un ciidan hayna ciidan deegaanna hayno eedan tiro badan dadkii bariga
Beledweyne xoreeyey, Soomaaliya galbeed si aana Central, Soomaaliya Central xoreeyey, weriyaa haysadaana xabad maka dareerta webiga sheeri guduba koraan, webiga deegaanada una roognoona seeda koraan. Militariya rooga oo tirada ku badan, nabad sugida roogda, special rooga wal una hadda oo askari nasi xildhibaane goran oo meel eraay habaha qaado dagaalka gal meel eraay ma jirta. Meel baa la dareeraanay oo dhan in oo man hoolowgaas la galay oo hadda markii la fiiriyey Cali Jeyte lanka usha hadda magacaawday Macawisleyta Koonfur Galbeed oo kale, sidii dadkan meel eraay miirshoo lahan naga fada dadka miirshoo bahi mayba la saaweynaha lana gooryaw, lan laisku toogadaw, lan laisku hiraaw, soo lafa ku qora lalasheenaw, dad dhaqan xumo la kala dhaqmaw, dadkii culays badan na koray. Marka maadaama aas aas suubinay wal muuqda la aragay ka dhiirinay in una xabadda hortiya surmo, ana meha ku tabay wasaaradda arrimaha gudaha, xiriirka gobolada ku tabay, mehan ku tabay in ana wal bedelo karo, wal badbaadiyi karo in ana arag lama islahaayay. Markan may leedahay 79 xildhibaan iyo madaxweyne state iyo wasiiro oo xitaa meel leedahay eed awoodan leh, macal gudoomiyihii baarlamaanka oo deegaan iyo meelaha hadda basiidka una keena oo ugu horeyn baawurkii bariisweeda xurkaseeda fadahayn Xudur etaa ku jeedi ya ma is eraanayhi meel eraay ya hamiyaa layiina dal i dada fadaayan. Laakiin maynin edaatay meel eraay ini oo lanka maalinta isu rooga danta isu leeyay eta meel eraay in isu meel eraay geedka ambuulada dhaway baryayna wali koyo koyan. Markan mayba eedan ku xumaa ini oo meel eraay xildhibaano badan la fadheedi, hal xildhibaan lay ku haya. Mayba eedan ku xumaa in ogyiin walaa dhiyo haya. Mayba eedan ku xumaa baarlamaanka iyo oo ka jaraan iyo deegaanada dagaal ku dhiyay ogyiin meelo ku fududa Koonfur Galbeed, meelo laku xoreeyey Aydiid laku ku xoreeyey ogyiin, meelo Siyaad Bar laku ku xoreeyey ogyiin, SDM t ku dhaqaaqaas meelaha hadda una roogno, albaabka hadda una surugno langa ogayna male. Markii meeli la seedi in xataa niyad faylahan i hambalyo dirow iyo laku hela faylahayd in gaashaandhigii la wadaagaano meel eraay haddii inta la seedo inta la seedo karo oo yo suubiyaan baxdi suubiyaan walku suubiyaan faylaada way ogi Shabeellaha Hoose dhexmarsha iyo gudubshay markii Banaadir laku baawo xoogaa complicated, laakiin meel un roogna complicated meel Koonfur Galbeed xoreyntii meel albaabshay ee meel un roogna degmo xirin, degmo hirin diyaarad rasaas laga jeemay ka xoreey karo aan. Marka may baa ira fadayhi dadkaha ku jeedaan Koonfur Galbeed xildhibaanada ah haddii maynin sheegayaana kolley muuqaalkay deeri doona dada may ereeye oo reality dad aan la dowhay erey oo Koonfur Galbeed ha ku jeedaan oo xildhibaano ah kursiga ana may isheenay hebel haddiiba isu aaminsanyi in hebel sheeni, laakiin isu hadda oo ma og in aadiis hamiinkii Al-Shabaabka hiridahayo hiraabtiin laha dhiyohay. Marka ma era fadayhi dadkaha ku jeedaan Koonfur Galbeed inyo ansurumaan sidii Koonfur Galbeed laga xoreeyo meel eraay ida mursalay sheekadiisa hataa meela ka jarta aan hoog hoogliska walaa ismaa aragaana ya eraay Al-Shabaab hoog dadka maka walaa isma korto obsana dad ma taraas, laakiin cabsi may ka jarta una cabsi mayna jartee. Okay, wala jare xildhibaanada su'aala weydiiyey, wala jare oo noo dhexooye xildhibaanadana iyo khawaarijta ku dhexooyo jare fursaddiyo sii hayaan markii lain fiiri way dilo haya in la dilo la fadaayo markii oo walaalo saaxiibkaa dilaw kan baarlamaankii la fadhiyi dilaw adina oo ka kahaaso iyo fadaaso hotelka hooseeso nagadaaso meelo ka nagadaaso nagadaas may waajibaad awla haytimahay ay waajib inat ay meelan roogto beentaaw haddii adeerta langahay doorada beentiisu langmaha dooran waajibaadka USA saaran dalka iyo dadkaan dhaaraday, deegaanada aan dhaaraday, Soomaaliya aan dhaaraday, gaar ahaan kan USA lamid ee deegaan iyo seedahay deegaanshay aan dhaaraday. Marka may baa era faday meel laraay aan madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu furfurnaan suubiyo 4 sano haddii haroogi faday haroogi, 2 sano ka darsada ka darsaday, waqti dheer iyo waa heli ka darsaday. Aan sida haddii sii haat usuuna walma faa'idna, dadkiina walma faa'idin. Marka naargal hoo nagadaasa naargalka toosan nagoy. Madaay dhankii oo dheelaay ma erayn misku tukato koley wala ku afiyo dhii korte na gurban ba tumaay may loo afiye meedaay naartu waa ka jare hoba galaas guudka ay hamaadnay. Isuna ma in sheegay madaxweynaha oo Koonfur Galbeed iyo tiimka siyaasadda kala jara in meelo wala kuweydiihay walan jarna, meelo wala kuweydiihay ata in walay dadka laka badbaadii fadi may la helo haye, stabilization la helo haye, ma helo hayd. Macawisleyta oo la qori oo deegaanada kale ku shaqeeya hayan mashaara helahayan, lacaga helahayan gunay ma helo hayd, iidana helahayan ma helo hayd. Ma hor surunteehi may la eraay bataatanba nololii dadkiiya walay dadkii facgaa helaay in adlin helnaya go'aanka deerti. May baa lahaa intan ku baaqeehi furfurnaan in la suubiyo dadkii isdhexgalaan daily lang intii madaxtooyinkiinka koy tooley dad an wadada male. May baa codsado faday dadkii oo siyaasiyiintii iyo dadkii kale in lala talada, in laku talada khawaariijta, laku talada wali kala siyaasad eh oo ama korse eh goynahaadan, laakiin awoodahaata may la eraay khawaariijta seela ka saaray oo ununa diyaaran ana in may la eraayan dhimana reerkaana han ku tabni, dad badanna reer shoo han ku tabeen nin la roogaan, dad hubyo la kooyan nin la roogaan. Aan ma mahadnaga qurbo joogta oo qaar kumid eh xataa may la eraay baabuur nin gadan baabuuraa lena hadda oo hubsaaran oo Beledweyne roogto, dowlad ma ku helin, maamul Koonfur Galbeed oo una leenaana ma ku helin, xildhibaanana ma ku helin, toos baan ku helinaya dad shakhsiyaad shakhsi baabuur surun intii suuqa seedi gadi baabuurka mada ku goosada wadada meel raay ka danaysa dheeri xataa jar. Markan may baan ka baaqay may erafadayhiin dadkan xildhibaanada 22 79-ka xildhibaan lan dhammaday walku sabr lan noolna wala laku sugay madax muuqdo iyo midi saawire waqa kama maarantide mar unbaa loo mahdaa. Way siin fadahay wal siin baahanye kan Diinsoor ha ku jeeda ka tala galoy in Diinsoor ku diyaariya meel ciidamo deegaan ah militariga horkaho, kan Qasa Dheer ha ku jeeda ka tala galoy, kan Berdaal ha ku jeeda ka tala galoy, kan Tiyeeglow ha ku jeeda hanarahoy garabniisiyoy hadday isu ku bilaawahayn, kan Xudur ha ku jeeda inka winyi gadoomiyaha baarlamanka xaruntu ku bahoy Xudur degoy dhaqaaq suubiyoy sidoon ogna teeda ka igi meel laka nooliyo teed i Ceel Berdintan dhahoyti tuule ama deegaan hay laka noolahay shabaabka dadka ku guuriyeen ficil siyaasadeed oo dhul baraarsi dad kala liin weydiiya magaadadaana maanaqaadada korna. Marka may leeraay may baa lahaa siyaasiyiinta oo Koonfur Galbeed han hadda xilka hayaan xilkan hayn in yo ka tala galaan in walaha kordhiyo lamba walaha kordhiyo. Markii hadda ana era may leeraay Abukar Albadri may ha kordhiyeyin warteel oo dadka dhan ka noolaadeen xafladda hor calanka dhiyaasi ilaa i salaad subax lagu tukadaa waa life aan ka jartay daba surnayd walaha kordhiya la eray ununa kooy wala kordhiyaas ernay lankina kaabo korona kaaboy Shabeellaha Hoose iskula xiriirineen, Bakool iskula xiriirineen, Baay iskula xiriirineen, meeli rasaastiye iyo raashinye iyo baabuurkii bariis dekada ku qaada ciidankii dareer reed unku jeeyi karo oo dhabtiis dhabtan unku hirinayn sidii aqlagaas kasuu bii fadnay Soomaalida kale mid ugu fadnay faljeegalneen lan walle Soomaaliya dadka may eraayanaha reer hibilaha iyo duulee deegaankay qobsadeen, reer hibilaha iyo duulee deegaankay qobsadeen lan wal qobsado Soomaaliya 34 sane xabad ku dareertay meel la qobsaday aragtay lan gurigii kala haysta aragtay oo tuulo hibil magaalo hibil la qaaday liya aragtay ma jar way qobsaday aydidna qobsadaan obay lan degi kor gadada kor dhula gadada kor beera gadada kor hakiili degi kor laakiin lan xoog la ka qobsaday intun Soomaali rogdi deegaan hibilaa reer hibil jifi hibil lagu barakiciyay jifi hibil degay waan hooga la kahayste haddii dalka nabad nagada maxkamada linkanada doon dhulkaas la kashal qaado la eraw ma jar fikradda laisku dhaadhiciyahayo oo reer hibilahan iyo duulahay walaan iyo duulahay lan kasta maanshay isu ka jara. Tuulo kasta haddii 10 askari ku diyaarado deegaankaas askarigii kooyo hogaamiyow horkahayaan hor laku diyaariyay xildhibaankii deegaankaas ha ku jeedina microphone ka dawoodo waa guul waa guul usleeyay Way guuleysadeen.
Waayahay, guuridan doorka gudaha doorka banaanka haddii aan fiirino, waa kumid ah 118 qof oo lakuwaysinya dalka Uganda kureeda ena dhul go ku dhihi dalkaasi. Ankiraan 118 qof yaa la waysiinye, walibaan markaasi la ogyaa 15 qof oo ka dhamadeen dhulgo ku dhiya bariga Uganda, sida ay booliska sheegaan. Dhulgo oon ku dhaladay roobabka xooggan waliba sameeyna tuulooyin badan ama iyo saameyna tuulooyin badan oo ka tirsan degmada markaasi Bulambuli ee qiyaasii 280 kilomitir injarta caasimada Kampala. Howlgalka samata bixintii waliba isu ku dareeray kureeda markii inkiraan 40 guro iyo biyo iyo lisurumeen ama iyo deegaan, sida markaasi barta X ka sheegtay ururka laanqeyrta cas ee Uganda. Booliska Uganda waliba ay sheegaan in sidoo kale 15 meyd iyo waliba 15 kale oo dhaawacay la ku badbaadiyey, waana la degeen isbitaalada ama la jeeyay. Inkiraan likumida meydadkana la helayo ayaa lahayaan, sidii markaasi warbaahintii ogaatay. Guud ahaan warkii rabaneeda telefishin Wartel Karlada Milisaniga ganacsiga isna darisiyay injineer Bakar ninka muddo cabana siin saaray tan iyo warka dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.